Magacayga waxaa la yidhahaa Maxamuud Xaaji Muumin Guur Afshaqal oo ku magac dheer Burow. 70 sano ayaan wax yar uga dhiman yihiin, 2 sano camal. Halkaan marka ciidanka ayaan ku hor jiraa, wax kastaan la qaybsanayaa. Diyaarna waxaan u nahay inaan argagixisada maaragtahay aan ku hogaamino, isku boorino, isku wacyigelinno, na aan maaragtahay Soomaaliya siday uga saarmi laheed aan ka qayb qaato. Waxaa igu kalifay sagaal dhoon guurac ayaa ninka odaygu ku kacaa. Dadka nabadda jecel aan ahay, nabaddii aan jeclaay sagaal dhaan gowraca uga tagaa ninka aniga dadayda. Waxaa ka mid ah gurigaygii anoo jooga, safarkii la diray waxaa lagu gubay baabuurtiiyo dadkii waa layga gubay. Soomaali dadka reer Hiiraan inta laga safray cidaynu wax u saarnayn waa ku yar tahay. Tuuladayna baalaan joogay, safar saddex baabuuraa ka baxay. Safarkadaas qaybtii aniga shakhsi ahaan habeenkii hantigii ilmahaygu u safray waa ku gubteen. Wixii baqaarka ii yiiloo gurigii ugu dambeeyay oo ilmihii baahi aan ugu rarana, habeenka dambe ayagoon gurigoodii la geyn ayay gubeen. Marka saddexaad halkan geerida ugu dambayda wiilkaygii oo macallin dugsi oo dugsiga hadda loo oodi rabay ayay ku dileen. Sidaas ayaan maaragtahay, taas keliyana ma ahana, Soomaaliya dhibkay ku hayaan iyo islaamka iyo caalamka ayaan maaragtahay ayaa haddii ay aniga intaas iga qabta dileen ay iga dhacaan ma kaarsadeen. Saqiir, shiikh, shayb wax ay dhaafayeen waa la waayey. Taasaan qorigu ku soo qaatay, taasaan ina dagaalno lagu kaliftay. Intaan warba inaan ku ballannay been miya? Sidaas ayaan ku ballannay. Haddana waxaan rajaynaynaa insha Allahu Soomaaliya intay ku jiraan Hiiraan uga hiri mahayno, Hiiraanaan nahay uga hiri mayno. Hadday Galguduud ku jiraan walaalahayo waa galabgelaynaa, hadday Banaadir ku jiraan walaalahayo waa la galabgelaynaa. Soomaaliya meeshay uga jiraano, meel alla meeshay uga jiraan, ilaa iyo xaduudda ay ka baxaan, naftayna maalkaynaba waa u huraynaa, dhiiggayna waa u huraynaa. Waxaanan shareecada islaamka ongoshahay oo aan ku duulaynaa xaqdarra maa waana laka xaqdaran yahay, xaqna annagaa ku dhimanayna. Waxaan jecelnahay inaan janno gelayno, inaan kitaabka Ilaahay aan ku duulayno. Kitaabkiina waa ka been sheegaano, waa aragteen foolkaanuu ka soo madoobaaday sidii wuxuu run sheega. Dadka dhammuna waa ogyaho islaamka ah. Waxaan leenahay muga Ilaahay hanaga dulqaado. Sidaas ayaanan maaragtay ku dhannahay. Dagaalkana halkaasaa igu kaliftay. Aniga hadda markii habeenkii dagaalku dhacay saan gurigaygu tagay, 3 saaca lug loogula socdaa, mana tegin weli, mana u socdaa iyadoon soo xaduudda Hiiraan mugay ka baxaan. Hatee inaan salaan uu noqdo ma rabo. Soomaaliyaan jeclaa lahay inaan maaragtay hadday badda haatee galaan, badda muggaan qarka ka roogsanno oon damoonno, inaan wixii dhex kusii jiro hal qabta niraahaan jecelna. Marka intaasaan igu kalifay. Sidaasana Soomaaliyana waxaanu fariin ugu daroon ugu baaqa dadka diriska ah oo dhowranaya. Haddaan intaan garab taagannahay oo qolo walba ay la dagaalanaysa, hadday ka dagaal, haddii kalena mas ayaa gurigooda ku heraya, ayagoona qaniini doonaa, ayadoona cirib geri doonaa. Dadka waxay leeyihiin dagaalama, haddii hadhow laydii yimaado waxa waayan maalkii naftaa laydinka qaadanayaa. Haddeer dagaalamaya dad been ugu sheegayaan. War dadkaas waxaan leeyahay beenaa loo sheegayaa, Ilaahay ha u tooba keeno. Haddeertaan intay goorgoor tahay nimankan inta dhinac laga taagan yahay oon ka dhinac taagan yahay oon ka garab siinayna garabkii haddeer ha ku duulaano.